Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Galab walba inaa casriyo caruurta u diyaarisid ka naso, ma fahante? Alaab yaroo fudud oo waxaan ku wadaa ilaa 3 maalmood yaa aad caruurta casriyo uga dhigi kartid, aanan isbedelaynin, rooti yaryar oo aad u macaan badan, laga sheekeyni karin. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaa soo qaatay baaquli, waxaan ku ridaa laba xabo ukun. Ukunta hal xabaa ku dari kartaa ama waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan soo qaatay bakeeri iyo bar caano ah. Caanaha waan soo qandiciyey, bedelka caanahana biyo waa ku bedelan kartaa, macnaha biyaha waa ku qasi kartaa rootiga, qasab maa ina caano lagu qaso. Intaas kadib waxaan ku daray 3 qaado oo sokor ah, hal qaado leebata ah ama qamiir saa u taqaanidba, wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican si fiican. Markaa u qastid, waxaan soo qaadanaya ilaa 4 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah ama subag ayaa ku darsan kartaa, ilaa 3 qaado oo saliid ayaa ku daraysaa. Kadibna waxaan ku daray hal qaado oo subag ah. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo vaniila ah. Vaniilada haddii aa haysanin, heel shiidan ayaa ku darsan kartaa. Kadib burkaan kusoo darayaa. Marka hore 3 koob aan kusoo darayaa, kadibna koob kale aan ku dari doonaa. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaadan like-ta naga bakhiilin oo muuqaalka ashar garaysan si meel dheer u gaaro. Waa mahadsantihiin. Makiinadan haddii ay haysanin, gacanta le ku qasi kartaa. Burka waxaa la rabaa jileec inuu sidaas kuu noqdo. Intaas kadib waan dhigayaa, waan dabooleynaa intuu kasoo qamiiraayo. Markuu soo qamiir ayaa kusoo laabaneynaa insha Allah. Hadda waa uu noo soo qamiiray. 3 nooc camal aan rabaa inaan ka dhigo oo yaryariis ah. Dhinaca kaleeto waxaa noogu diyaarsan shukulaatada aan ku habaysan lahaa. Bilaa shukulaato waa samaysan kartaa, qasabaa inaad shukulaatada ku habaysid. Burkii markaa maxaan ku irahdaa baaquli kasoo saaro, kadib waa yaro qasaya wax yar. Burkan waa dareemi kartaan jileec inuu ku ahaadaa la rabaa haddii aad maxaan ku irahdaa rooti jilicsan aa rabtid. Rootigana markaa habaysid, haddii weel dabool aad ku gurtid isma bedelaayo, ilaa 2 maalin 3 maalin waa la isticmaali karaa. Intaas kadib qaybtii koowaad ayaan ku bilaabanaynaa. Qaybtii koowaad waxaan sameynaa, marka hore waa soo fidinayaa. Markaan soo fidiyo kadib afarta dhinac ayaan ka jarayaa. Afarta dhinac markaan ka jaro kadibna 3 qeyb ayaan ka dhigayaa. Sidoo kale waan gaagaabinayaa, halkaas ayaan ka jarayaa. Inaa isla simaan waa isla ekaado, uu isla ekaado micnaha. Kana asagana aad u fudud yahay. Intaas kadib wax yar oo shukulaato halka u saaraya. Shukulaatada kama badinaayo, wax kastoo dhadhan leh u yeelaa la rabaa. Haddaad doontid jaamka u gelin kartaa, jaamka ama shukulaatada. Rootiga haddii aad ku habaysid isma bedelaayo, laakiin hilib iyo qudaar ku hagaajinaya haddii aad dhahdid, hashaas maalin leh in la cuno ay noqonaysaa oo macnaha uusan kuu yaalin. Laakiin haddaa rabtid inuu waqti badan kuu yaalo, shukulaatada ama jaamka ama sidiisa aad ku hagaajin kartaa. Intaas kadib wax yar wax yar ayaan kusoo shubaya sida idiin muuqato. Wax yar wax yarkaas markaan kusoo shubo kadib waxaan sameynayaa, waa soo laabaysaa, saas le usoo laabaysaa. Kadib fargeetaa u qaadanaysaa, halkaas isaga dhejinaysaa. Waa inaad si fiican u tuujisid si uu si fiican isugu dhago. Haddii kalena aadan si fiican u tuujinin, hadhow afku kala qaadaya, wuu soo qamiiraa, soo maahan? Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhadhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Waa ujeedaan, kan saas ayaan kusoo dhameynayaa qaybtii koowaad. Midkan yaryariiska ah oo sidaan maxaan ku irahdaa aan isugu soo laabnay ayaan kusoo dhameynayaa qaybtii koowaad. Sheekada waa ay soo dhamaatay, aada u fudud yahay, ujeedaan, maasha Allah. Saxankaa sii sarsaaranaya. Alaabtan horey foornada lagama gelinayo, waa inuu mar labaad kusoo qamiiro. Kan labaadna wax yariis ayaan soo goystay, idiin muuqato. Rootiga haddii maxaan ku irahdaa uu qamiiro asaa weynaanayo, laakiin yaryariis aan rabaa inaan ka dhigo. Haddii aad rabtid inaad yaryaraysid, waa inaad burka aada u yaryaraysid. Qaybta koowaad waa sidii sambuuska camal. Marka hore waa fidinaysaa. Markaa fidisid, halkaas dhexda ayaa waxa u saareysaa shukulaatadii ama wixii aad ugu tirigashay. Kadibna marka hore halkaas ayaa sidaa uga qabanaysaa. Markaa sidaa uga qabato, dhexda yara keentid, kadib hore ayaa soo qabanaysaa, dhexda ayaa sidaa ugu dhejinaysaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican isugu dhago, maadaama burka uu jilicsan yahay, uma baahno biyo. Si fiican lee la rabaa inaad u qabatid uu isugu dhago. Qaybta labaadna saan ayaan kusoo wadaaya sida idiin muuqato. Kana aada u fudud yahay, maasha Allah.
Waa ujeedaan, waaweynaa ka dhigan kartaa, laakiin aniga yariiskaasaan rabaa inaan ka dhigo. Xabadda labaadna sidoo kaleeto markaan soo fidiyo wax yar oo shukulaataan dhexda u saaraya. Waa ujeedaan, alaab yar oo iska fudud waay, kaal iska arag. Halkaas le si fiican isaga dhejinaysaa, kadib dhexdaa soo qabanaysaa, saasaa u tutuujinaysaa, maasha Allah. Qaybtii labaad saas ayay kusoo dhamaatay, waa ujeedaan. Qaybta saddexaad burka markaa fidisid si yaroo khafiifa usoo fidinaysaa. Waa inaa yara khafiifisid maadaama la duuduubaayo. Kadibna saas ayaa u goynaysaa dhexda markaa sidaa u goysid, kadibna si yaroo dhuudhuuban ayaa u jaraysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, kana aad u fudud yahay, asagana duuduub waaye. Kadib waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo shukulaato ah, qaadada dabadeeda kusoo qaaday, kadibna saas le ugu tiraysaa.
Sow iima tihid nuurkii hindhaha, sow iima tihid ayaankii rajada, alla sow iima tihid jannadii ifkiyo awoodii qalbiga.
Sow iima tihid oon tira jacayl, sow iima tihid iima dhibaa idhaya, sow iima tihid oridaydi iyo itaalkii wadnaa.
Sow iima tihid nuurkii hindhaha, sow iima tihid ayaankii rajada, alla sow iima tihid jannadii ifkiyo awoodii qalbiga.
Sow iima tihid oon tira jacayl, sow iima tihid iima dhibaa idhaya, sow iima tihid oridaydi iyo itaalkii wadnaa.
Saasa usoo duuduubaya, asagana aada u fudud yahay. Markaa soo duubtid qaybta u dambeyso wax yar oo biyaa ka marinaysaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, aada u fudud yahay. Dhammaan saana usoo duuduubaya. Qaybtii saddexaad sheekadaasaan ay kusoo dhamaatay. Saddexdaas qayb ayaan kasoo dhigay. Intaas kadib waxaa la rabaa inaad dhigtid ugu yaraan 20 daqiiqo ayaa dhigaysaa. Markaad saxanka sarsaartid waxaa la rabaa mar labaad inuu soo qamiiro. Dhinaca kaleeto hadda burkii waa uu noo soo qamiiray. Foornadan waxaa la rabaa inaad sii shidatid. 200 aa ugeynaysaa dabkana kor iyo hoos. Ukuntii aan soo marmarinayaa. Ukuntii markaan soo wada marmariyo alaabta dhanba laba saxanay noqotay. 15 daqiiqo kadib foornada ayaan kasoo saaray. Waa ujeedaan, qabow markuu noqdo yaa weelkaada ku guro ama caag ama dhalo wixii markaas ku yaalo oo macquul ah. Yaa rootigan waxaan ku dhahay haddaa taqaanid waaba taqaan, haddaadan aqaanina ka faa'iideyso. Alaabtan isma bedeleyso, maasha Allah tabaarakallah. Galab walba haddii caruurta iskoolka imaadaan, dugsiga ama marti kuu imaado, shaahaaga le u sameysanaysaa, dhab le ku siinaysaa. Waa kaasaa. Ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen. Weelkan dhalada ahna waxaa waa galmadaan kasoo gaday. Yaa dhowr xab intaa soo gedisa ku guran kartaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share garee. Jazaaka Allahu khayran, waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo.